Maanta waa maalin muhiim ah, waa maalin weyn. Mahaddana Ilaahay baa iska leh iyo intii abaabushe in shirkanayto uu subaxanayto ka dhaco makhaayaddan halkan. Maxaanan iloobaynin haddana inaan mahad u celiyo odaygayna Xaaji Yaasiin oo chairman ka ah ururka Jubbaland Commerce and Industry. Haddii laiga codsaday inaan ka hadlo meeshan anigoo ku hadlayo afka dowladda Kenya, inkastoo ay isoo diranin dowladda ay isoo diranin, meel aan ka soo gelayo urur sidan oo kale ayaa jirta. Meeshaasna maxaa weeyaan, ani af Soomaaliya si loogu sheego ma garanayo. Sanadka ani maxaan ka ahay national chairman, maxaan ka ahay national security, foreign relation iyo international trade. Marka reer Jubbaland iyo Soomaali oo dhan ba hadday iskugu imaatay arrin beecsharo ah, maxaan ka soo galayaa meeshan international trade, oo waxaa waajib uga ah inaan ka hadlo waxa ku saabsan beecsharada. Siduu Duq Yaasiin u sheegay, ani si xaqiiqa mahad malihi. Maxaa wacan, maxaan iska ahay nin shaqaale ah. Mahadda maxaa leh dowladda Kenya, anigana wasiirun baan ka ahay oo nin liska dirsanayo ayaan ahay. Wax ani aan samayn karo ama aan goyni karo ma ay jirin, waxaasan ka ahayn wixii dowladda ay aqbasho, ay raalli ka taho in ay gargaarto dowladda Soomaaliya dhibkii haastay, inay hurto maalkeeda, naftooda, ay nafteeda, askarteeda in ay Soomaaliya galaan si ay oga caawinaan dagaalka xun oo ka socday oo waddanka uu la degi waayo. Marka mahad Ilaahay ayaa leh, Ilaahay ka sokolana dowladda Kenya iyo dowladaha IGAD oo dhan oo qayb weyn ka qaateen in ay Soomaaliya ay gargaaraan. Natiijadeedana maanta aan meeshan ku arki hayno Jubbaland iyo Soomaali meel ay ka imaatoba ka soo jeedo inay halkan iskugu imaadaan ayagoo abaabulayin in ay beecsharo ay ka sameeyaan. Maxaan weydiisanayaa ummadda kale oo Kenya oo beecsharada ku jiraan, qabiil ay yihiinba, in ayagana ay qayb weyn ka qaataan sidii Soomaaliya iyo Jubbalandba loo dhisi lahay. Ma aha haddaanu nahay waddan Afrikaane oo jiiraane oo walaaleh in aan sugno Turki iyo waddamo kale in ay qayb weyn ka qaataan xagga dhismada Soomaaliya. Inkastoo annaga dowlad yar oo daciif aan iska nahay, maxaa xaqiiqa oo jirta dowladda Kenya in dowladaha Africa haddii loo fiiriyo xagga dhaqaalaha iyo farsamada ay qayb weyn, ay meel weyn ay ka gaartay. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda Jubbaland iyo Soomaaliya oo dhan in ay u fidiso casumaad dadka businessmenka Kenya oo qabiilaha kale oo xoolaha leh in ayakana ay ka qayb galaan. Kismaayo keli ma ahee, meelaha kale oo maanta dowladaha ay ka jiraan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen. Maxaa wacan, shaqo fara badan oo construction ayaa jiraan, shaqo badan oo maaragta xagga cilmiga ayaa jiraan, shaqo fara badan oo xagga caafimaadka ayaa jira. Marka waxaan ku dadaalaynaa sidii aan oga dhaadhici lahayn Chambers of Commerce Kenya in iyagana ay ka qayb qaataan. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Sidaad isu qiimeyseen, iskugu imaateen, waxaad iskugu imaateenna ay taho wax wanaagsan oo ah sidii waddanka Kismaayo hadda ama Jubbaland aad uga qayb qaadan laheedeen xagga beecsharada. Waa shay muhiime. Maanta Ilaahay baa nafaas nii siiye, nafaaskaaseetowna inuu gacantayn uu ka baxo uu dhumo, gacantiina uu ka baxo uu dhumo, waa nasiib daro. Maxaa wacan, wakti mar buu ku soo maraa. Marka uu ku soo maray, haddaadan labada gacmood aad ku qabanin, mar dambena maxaan ku soo heli doontaa shallayta. Marka waxaan u malaynaa Soomaaligee waa fahamteen, ma fahamteen?